Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, kaasoo nagaga barateen TV-ga New Africa qeybtiisa afka Soomaaliga, daa'iman mar weliba ee kusoo gala 8:30 ee Khartuum. Maanta waxaa marti inoogu yahay barnaamijka qof miisaan culus ku leh dalka iyo dalka Suudaan, khaasatan magaalada Khartuum si fiican loogu garanayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Mudane Maxamed Cusmaan Cali, ku magac dheer Mucjiso, kaasoo ahaa ka shaqeeyey safaaradda, u dhexeeyey arrimaha bulshada ee ardayda iyo safaaradda isku xiraa. Mudane Maxamed, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u waa mahadsantihiin adiga iyo bahda TV Africa News, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Barnaamijkan caawa waa barnaamij xiise leh, wuxuu gaar u yahay dhanka iyo siyaasadda, isbeddelka hadda ku dhacay siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama uu yahay barnaamijka ama TV-ga uu u xel dheeryahay daa'iman siyaasadda Soomaaliyeed iyo qaabka u socdaan si uu ku fahmi lahayd iyo ummadda si u socdaan. Sidaan ognahay, isbeddel yar baa dhacay ee dhanka iyo erin iyo soo wax kusoo kordhin iyo wax badan baa dhacay dalka. Idan maanta waxaa nala fadhiya qof khabiir ah ama qof ku xel dheer siyaasadda xagga dalka Soomaaliya, oo haddana sidaa ogtihiin oo kasoo shaqeeyay safaaradda dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ku taala dalkani Khartuum. Idan Maxamed, sidaan ognahay, Master Haysom iyo arrimihiisa maanta waxaa magaalka dhex taalaa, yani siyaasadda Soomaaliyeed in badan waa laga warhayaa. Marka waa kuma horta, intaanaan wadagelin barnaamijka wadagalin, waa kuma Mr Haysom aw Michael Haysom?
Haysam horta waa nin cadaan ah, u dhashay Koonfur Africa. Waa nin bartay cilmiga loo yaqaano qareennimo. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ay ugu horeyso wuxuu ahaa la taliyihii Nelson Mandela. 2005-tii ayuu ku biiray Qaramada Midoobey. Wuxuu soo qabtay xilal fara badan, wuxuu ka soo shaqeeyey wadamo fara badan. Wuxuu ka soo shaqeeyey, tusaale ahaan haddaan soo qaadana, Afghanistan 2005-tii. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddankan aan joognay ee Suudaan, iyo iyadoo markii dambe, sidaad ka warqabtay, waddanka laba uu u qaybsamay. Ninkani waxaa loosoo magacaabay Soomaali 12-kii Sebtembar sanadkii hadda tagay ee 2018-ka. Asaga waa nin siyaasi ah, aada iyo aad ugu xeel dheer arrimaha dastuurka, dimuqraadiga, yani sidii wax walba mar walba afkaarta loo mideyn lahaa iyo waxaas ku xeel dheer. Qofka markuu qaran yahana, yani Soomaalida waxay tidhaahdaa lagediyaa la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Marka waxaad moodaa wadamo qaar oo kale ee loo dirayay inuu ku taagsanayay. Tusaale yar markaan soo qaadana waddamaduu ka soo shaqeeyey, mid mid aan dul istaagna hadda. Afghanistan xaaladda ay ku sugan tahay tan iyo waagii asaga loo diray waan ognahay. Weli waxaad moodaa sidii loogu talagalay uma xasilna. Ciraaq lagaga sheekeyna maayo arrinteedii, ilaa iyo madaxweynihii beriga la daldala ayaa la gaaray. Haddana weli sal fadhisa oo rasmi ah ma laha, oo dowlado kale ayaa yacni gadaal ka jira oo un maamulkii iyo wixii oo dhan waa maamul la kobcinayo. Waddanka hadda annaga aan ku nool nahay ee Suudaan waa tii yacni koonfurta iyo halkan aan joogno loo soo diray. Waxaa dhacday ugu dambeyn in waddankii laba uu qaybsamo. Dadyooga siyaasadda cudurasa ayay waxay dhahayaan ninkan markuu rabo dhanka wanaagga wax inuu u wado wuu ku guulaystaa, markuu rabo in si kale wax u wanjaleeyana ama u jallaaftana waa jallaafan ogyahay. Dhanka guulaysashada aan soo fiirina, Burundi waxaa loo xil saaray, wuxuu ka mid ahaa guddiga dastuurka iyo xalinta Burundi. Ilaa iyo hadda waa yani hawshooda waa sidii loogu talagalay, waxba kama qaldana. Marka ninkan waa nin yani cilmigaasna bartay, Qaramada Midoobeyna in badan yani la soo shaqeeyey, wax badanna xog ogaal, khabiir caalami ah.
Yani markaan waxaan fahmi karnaa qofkii mar walba dastuur iyo barnaamij, maxaa la dhihi jiray, xilhaaye xilkasii qaada ka shaqeeyo, yani waxaa u badan karnaa qof yani muxaami inuu yahay oo yani mar walba maxkamadaha iyo barnaamijka Ku shaqo leh.
Ha, waa hore u sheegay, af Soomaali ahaana qareen aan ku dhahay, waa maxamed.
Qareen, Si fiican.
Waa ninkaas hadduu doonana waa kugu gidinayaa, hadduu doonana yacni dhanka wanaagga ah ayuu mar walba wax u fiirinayaa.
Si fiican.
Marka background ahaankiisa ama dhalasho ahaanna, sidaa hore uu sheegnay, waa Koonfur African, waa asaga.
South Africa, si
Waa nin khabiir ah, aad iyo aad ayuu indhaha ugu hayaa wax walba oo caalamka ka socda, wuxuuna ku tadbiiqiyaa yani cilmigiisa asaga uu bartay markaa ayada qarannimo, xujooyin rasmi ahna markaa uu la yimaadaa. Waxay u badan tahay wax maanta laga guuleysan karay asigoo khibraddiisii hore isticmaalaya ama u xeel dheeraashaha mar walba indhaha ku haya barnaamijka caalamka darteed, wax walba si yaroo fududoo kooban inuu u gediya ayaa macquul ah.
Marka Maxamed, waan fahmnay ninkan wuxuu yahay iyo meeshuu ka imaaday iyo meeshuu kasoo jeeday iyo yani arrimaha culculus mar walba inay u dirta Qaramada Midoobay. Sidaan ka sheekeynay hadda dowladaha soo sheegto idal waa dowladaha hadda yani khalaas, sida dowladda inaga joogta camal Suudaan, yani dhibkii iyo wax ka dhacay 11-ka waan ognahay.
Waad arki kartaa.
kala go' Ilaa hadda mashaakilka ee kasoo kabsilaada dhanka iyo maxaa lalahay shidaalka iyo wax waliba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ninka waa bal wax in naga soo xasuusi waxyaalaha uu qoray yani ka hor in
Qoraal yani rasmi oo hadda ka hor ka soo baxay aanan ka ahayn qoraalka hadda Soomaaliya uu qoray, aniga ma mutaabaceyna, dibna uma aanan akrin, laakiin midda naga qusaysa annaga waxaan ka Soomaali ahaan arrinta Soomaaliya uu kaga hadlay ama yacni wasiirka arrimaha gudaha uu u diray. Haddii aan soo qaadano qoraalladiisa, waxaa ka mid ahaa wasiirkii ayuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan arrinta Baydhabo, wixii dowladda Soomaaliya ay ku og tahay iyo haddii idinka aada amarteen ciidanka nabad ilaalida ee joogo Baay iyo Bakool, gaar ahaan Baydhabo."
Si fiican.
Wuxuu si gooni ah carabka ugu sii goday ciidanka Etoobiya ee halkaas jooga. Waxaa dheeri ah, intaas keliya kuma uusan ekaan, safaaradda ku taalla Xamar ee ay leedahay
Ethiopia.
Etoobiya ayuu warqad u diray asigoo ka dalbanaya in lasoo caddeeyo haddii ciidamadooda ay ku lug lahaayeen. Marka arrintaa iyada marka la fiiriyo, yacni waxay noqonaysaa dhaawac rasmi ah dowladda Soomaaliyana way ku noqonaysaa, Qaramada Midoobeyna way ku noqonaysaa. Runta marka laga hadlo, haddii aan soo qaadano tusaale yaroo kooban, maanta cid aqbali karta ma jirto dowladaha waaweynka oo kale, tusaale ahaan ama dowladaha Yurubiyanka ama dowladaha dowladda Maraykanka oo kale, dowladda Yurub oo kale, Faransiis oo kale kasoo qaba. Dowladda Faransa wasiirkeeda arrimaha amniga xogeeye Qaramada Midoobey ma dhihi karaa waxaa dowladdaada ay samaysay ila wadaag? Ma dhihi karo.
Yani wuxuu la tacaamulaya kaanu asaga inuu madaxweynihii yahay dalka.
Madaxweynihii dalka ayuuba far sii dheeraadayo wax walba, xitaa madaxweynihii asigoo aanan waxaan ogeysiinin, wasiirka arrimaha dibadda oo wax walba lagala tacaamuli lahaa aanan ogeysiinin, ayuu wasiirkii arrimaha gudaha toos u aaday. Haddana ha aaday isxog wareysi rasmi ma aha, warqad bareeshar u eg, canaan ay ku jirto, tahdiid ay ku jirto, goodin ay ku jirto, waa inaad nala soo wadaagtaan ay tahay ayuu qoray. Marka arrintaa markay dhacday, dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayaa la yidhi: "Maxaad ka dhihi doontaan?" Maadaama yacni Masar Haysom qoraalkaas oo soo saaray lidinku eedeeyena, lidinku tuhmaaya inaad idinka qayb ka aheedeen in la soo xiro muwaadin murashax ahaa, meeshana dad badan ay ku dhinteen, banaabaxayna ay ka dhaceen. Yacni dowladda marka waxay tiri: "Waxaa arrimaha annaga inoo taalla, annaga ka jawaabi doono."
Marka saa marka waxaa ogaanaynaa in ninka awoodda iyo powerka iyo waxa uu isticmaalay dowladda marka waxay u tiirsan tahay yani sida hadda ognahay barnaamijyada ee ku jira suuqa ku jira ama iclaamkii warqadda ee dowladda soo dirtay, yani erin ama inay wadanka dhahday kasii baxa, wadanka kasii baxa. Yani sidaa darteed waxay u tiirsatay inay ka saarto wadanka.
Ha, waa yani waxa ay ku yidhahdaan af Carabiga khayra marquub. Waxay yidhaahdeen lagama jeclo wadanka, wadankan lagama jeclo, mana lala shaqayn karo. Markii si loo fiiriyey way noqon kartaa, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa yani ka fikir ahaan in waxa waa iska diblomaasiyad.
In ninkaas saas loo sii bubuuniyo maqan warqadiisa hoos in loo dhigo, dowladda Soomaaliyana ay meelo badan ay warqada ay u sii dirto Qaramada Midoobey inteeda kale, xafiis walba oo wasaarad walba arrimo dibadeed ee wadamada ay isu dhow yihiin Soomaaliya oo kale ee xiriirka wanaagsan ay leeyihiin, wax walba intay ogeysiisa. Markay ogeysiis kadib muddo 3 bilood ah asigoona waxbana aan ahayn oo meel walba laga soo xirxiray, sumcad ahaan loo qabtay in warqad loo soo saara, sidaas aan ila sii wanaagsaneed. Laakiin hadda waxaad moodaa noocama waa un si un baa loo kobciyey, asigaa lasii buubuunina la dhaha horta waa kuma, asigaa la raadinaya waa kuma. Waxaa dad caalamka hadda wuxuu noqday in CV-giisa uu raadiyey ninkan waa kuma, yani lasoo buriyey kida la dhaho.
Yani magacuu ku yeeshay.
Magacuu ku yeelanaya.
Ku yeelanaya.
Marka waxaa jira waxay dhahaan tahmiish ama yani daqdi gooni ah, pressure gooni in la saaro, la aamusiyo, hawshaasna si yaroo kooban loo sii wado, meelo badanna laga soo xirxira. Sidaas ayaa aniga ka aragti ahaan ila fiicnaan lahayd. Runtii wax loo dul qaadan karana ma aha in nin waddan aan u dhalan wasaarad arrimo gudo. Hadda arrimaha gudaha waa xasaasi, waa arrin lama taabtaan ah, ila wadaag inuu ku yidhaahdo cid aqbalaysa ma jirta. Yacni taas waxay noqonaysaa gurigaada igaga sheekey wixii ka dhacay. Caalamka intiisa kalena aqbali maayo, annagana aqbali mayno.
Anagana Aqbalina si fiican. Haye, marka waa ogaanay Qaramada Midoobey wax war ay kasoo bixiyeen ma jiraa arrinkaas?
Qaramada Midoobey maanta horta kulanay lahayd, Cabdisataaro.
Isla maanta?
Isla maanta. Waxaa loo yani kulanka laga qayb geliyey ninkan hadda la buriyey ee shaqada laga joojiyey, lana sheegay inaan laga jeclayn waddanka Soomaaliya gebi ahaanba. Sidoo kale safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya isagana qadka ayuu ku jiray. Ugu dambeynna waxay yidhahdeen waxaan dhegeysanaynaa yani hadalladiinii, kadib go'aan ayaan soo saari doonaa. Go'aan weli sooma aanay saarin.
Yani hadallada dhex maray dowladda iyo Mr Haysom.
Yani hadallada Haysam iyo safiirka Qaramada Midoobey laga dhageystay ayaa mar kale waxay Qaramada Midoobey ayagaa isla sii wadaagaya. Markay soo ogaadaan arrinta dhankay u biishubanaysa kadib ay qaraarkooda markaa wax un ay ka dhihi doonaan.
Marka safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey iyo ninkan maxay kala yihiin labadooda yani?
Kan waa wakiil u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Soomaaliya.
Kanna waa safiir Qaramada Midoobey ee soo dirsatay.
Soo dirsatay. Marka labadooda ma itifaaqiya ma ka dhexeysaa labadooda, yani hadaladooda ma?
Muhiimadda marka waxay tahay dadkan hal qaanad ayay ku wada jiraan, hal jiha ayay ka wada yimaadeen.
ka wada Yimaadeen.
Haddii xitaa alfaada ama ereyada ay isticmaalaan ay kala duwanaadaan, waxaa yani wax walba ay ku biyo shubanayaan ood qaadis iyo jiidid waa isla meelgeyn.
Si fiican, si fiican.
Raggan waa rag hal meel laga soo wada diray. Iyadana waxaan meesha aan ka marayn beesha caalamka maanta Soomaaliya mid ayay u tahay runta markaa laga fiiriyey. Tusaale ahaan Qaramada Midoobey baawarka ugu muhiimsan ay ku leedahay Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ayay halkaas ayaga biilka iyo ka warqabkooda iyo waxoo dhan iyo qeybo ka mid ah booliska Soomaaliya, sidii wararkii ugu dambeeyey hadda aan ka helnay. Inkastoo ani booliska Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay kafaalad qaaday markii horeba aan ogaa, laakiin hadalkaas mar dambe rag kale ayay ila soo wadaageen.
Beesha caalamka ka faala qaaday miyaa boolis?
Qayb ka mid ah.
Qayb ka tirsan.
Ha, qaybta weli waxay yidhahdeen Baydhaba ayay yidhahdeen. Hadalkaas aniga dambe aan maqlayo dabagal aad u dheer in lagu sameeyo way ila fiicnaan lahayd, laakiin dadaa saas igu yidhaahdeen oo meesha joogaba ilaa gobolka waa Warar caadi u socda.
Yani hadda warar waa warar hadda socda. Hadda socda.
Yacni booliska qaarna waa wadamada Carabta ama saaxiibada dhawaan laftikooda waad ogaan jirta, qaar ay soo tababari jireen, markii dambena gacanta ku hay jireen. Iyada laftigeeda markii sidaas loo fiiriyo waa laga yaabaa inay macquul tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan booliska iyo ciidanka Soomaaliya iyo nidaamka iyo systemkii oo dhan hadda, inkastoo wax walba step by step ay ku socdaan, sida ugu dhaqsiyaha badan in wax walba aan kasoo kabsan doono biidni Illahi tacaala.
Insha Allah.
Waxaa kaloo oo maanta Soomaalida ama dadyogu waxa fiirfiiriya aad iyo aad ay ugula yaaban yihiin waxay tahay Haysam waa nin aan waddanka ku dhalan, waa wax waa laga soo saari karaa, qaraar waa laga soo saari karaa, waa la burin karaa, kuma jecelin waa la dhihi karaa. Waxaa la yaab noqotay ama fajac noqotay dad muwaadiniin Soomaali ah Oo qaarkood u bannaan baxaya in la arkay.
Oo u banaan baxaya Mr Haysom u banaan baxaya.
Sababta loo buriyey maxay tahay ninkan loo bannaan baxaya la arkay? Aragtidaas waa aragti jirta, hal mandiqad ama hal gobol ama qayb ba ha noqotee. Waxaa kaloo dheeri ah dal lama wada laha. Waxaa badan marka aragti kale ee aad iyo aad u badan, taas ka badan, inkastoo tan laftikeeda ay tixgelinteeda ay leedahay oo dad shacab ah oo Soomaali ah ay soo gudbiyeen ra'yigana laisku ixtiraam mar walbana ay mudan tahay. Waxaa ka badan mawjadaha kale ee diidan horta dalkan yaa lela barwan, yaa amar bixin kara, yaa wax laga maqli karaa, yaa dad la xisaabtami karaa. Waa social media hadda ku jirta maanta, Soomaali Soomaali baa leh ayaa ku jirta.
Heestii Soomaali waa lagu qabtay barnaamijkii lagu qabtay.
Soomaali Soomaali ah lagu qabtay.
Si fiican.
Marka waxay noqotay barnaamij yani muggiisa leh, xajmigiisa leh, dadkana si un u kala arag duunaadeen, laakiin guuxa iyo mawjadaha ugu badanna ay ka imaanayaan wax walba Soomaaliya ayaa qarar gaari karta, waddanka waa waddan Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa ku qadar jirnaa qeybihii hore barnaamijka ee qadri xayeysiin. Isku soo noqosho wacan insha Allah.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ku falanqeynayna arrimaha siyaasadda iyo arrintii iyo barnaamijkii Mr Haysom. Weli waxaa martinoo ah mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Mr Maxamed. Siyaasiyiinta mucaaradka maxay ka dhaheen arrinka?
Siyaasiyiinta mucaaradka ah horta intaanay ayaga qodobkan dhan taban aanay kaga hadlin ka hor, waxaan la'nahay hal siyaasi oo muwaadinimadiisa rasmiga intuu ka dhawaajiyey asigoo mucaarad ah yidhaahdo aniga dowladdu waan kasoo horjeedaa, balse tallaabada ay qaaday ama tallaabo walba oo dowlad arrimaha dibadda ama waxay Soomaaliya ka baxsan ay la tacaamusho waan ku taageersanahay. Cid dhahda ma jirto.
Geesinimada ka maqan meesha.
Tusaale ahaan mucaaradada kale ee waddamada kale, haddii arrintan oo kale ay dhici lahayd, number one waxay priority koobaad ama mudnaanta koobaad ay siina lahaayeen waddanka, oo ay dhihi lahaayeen annaga aan isqabsanna, aan kala aragti duunaana, aan isjijiidno, ee maxaa qof kale waddankayga gudihiisa inuu fargelin ku sameeyo maxaa sababay? Kadibna ayagoo mucaarad ah siyaasiyiinta kale ayaa waxay sameeyaan intay kulmaan ay la khidaabaan ama ay la hadlaan jihadaas interfereka ku samaysa ama fargelinta ku samaysay. Iima muuqato siyaasi caan ah, mucaarad ah, Asigoo dowladda aana taageersaneyn, haddana intuu soo fadhiistay meediyaha ra'yigiisa cabiray, yiri ninkan waxyaabaha uu waddanka kula kacay wax yani sumcadda Soomaaliyeed anfacaysa ma aha.
Sida muuqatana aslan waa wax qalad aslan, yani ninkan powerku iyo
Caalami ahaan marka loo fiiriyo, si walbaba ha noqotee, sax ma aha. Haddii arrintaas sax waaye cid dhahda ay jirtana, waxay ka dhigan tahay dalka dad kale ayaa haysta ama rabixi ayay ka dhignaanaysaa. Yacni dhibaato inteeda la eg ayuu wataa ninkan, maktabkuu matalayana dhib ayuu u keenayaa, Soomaalina dhib ayuu u keenayaa. Yacni marka taa halkaa markaan kaga gudbo mucaaradka, waxaan maqli jiray maamaha dhehayso cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Waa saaxiibka.
Hadda ragga horta rag badan oo mucaarad oo saaxiibo aan nahana way jiraan oo si bareefad ahaan saaxiibo u nahay.
Haddana si fiican kuu dhegeysanaya.
Marka aniga dhabar ka toga maayo iyaga, laakiin waxaanan laga mujaamalayn karin ama lama taabtaan ah wixii xaqiiqa ah iyo wixii waddanka ku saabsan.
wixii xaqiiq ah, Si fiican.
Cid dhegaysan karta ama indhaha ka qabsan karta ma jirto waddankaada oo wax walba laga samaysanayo. Waa inaad tidhaahdaa waddanka waxyaabaha lagu wadaa waxna anfacaya ma aha. Mucaaradka haddii hadda ka hor aanay dhahin fargelinta ha nagala daayo, waxaan ka dalban lahaa mucaarad iyo muxaafadba runta inay caddeeyaan. Waddankan cid kale ma lahan, ayagaa iska leh. Waa inay ka dhidhiyaan, ka fogaadaan, ka feejignaadaan cid walba oo awood ama danaha shakhsiyeed u isticmaalaysa in ay saboor gareen. Waa inay ka fogaadaan oo ay labar one ay siiyaan Soomaaliya yaa iskale horta, yaa Soomaali ah, dhulka yaa leh, dalka iyo dadka hadhow ay beritol u xanqaltaagayaan inay maamulaan ay rabaan. Haddiiba maanta yani u ogolaadaan dad kale inay dikreeto ay soo saaraan oo ay yani u sacbatumaan, isagana beritol waa loo talan doonaa. Soomaalida maamaha ay dhehaysaa jirta oo ninkii khayrkiisa loo xirow adna soo qoyso.
Soo qorso.
Maanta markaad ogolaatid in amar la bixiyo oo aad sacbaha u tuntid, anna kursiga aan fadhiya maanta oo ani aad igu weersatay, beritool adina waan ku ogolaanaya.
Adiga kugu soo socotaa beri. Si fiican.
Waa ku Waxaana dhahayaa war heedha, shalay waa kii ugu qoslaye, anigu aanan marka ayada marka fiirinaynin danta rasmiga ah een dhex taala ee xaqiiqada ah. Marka mucaaradka way jiraan dad barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsan.
Ku faraxsan.
Waxaana tusaale kuga ah in banaanbax meelo qaar laga abaabulay ee sawiro boorar ninkan masraxaysan uu ku sawiran yahay la keenay.
La sameeyo. Si fiican.
Taas maxay ku tusi kartaa marka? Waxay muujinaysaa dad yacni rabo in qalalaaso ka dhaco. Qaramada Midoobey ayaa soo fargelisa Soomaaliya marka dambe la yiraahdo, ninkaana la buriyo la yiraahdo, Qaramada Midoobey yacni laftikeeda warqado kale iyo asraar fara badan oo kale loo tibi la yiraahdo, saan waa saan waay. Sidaas ayada ahna wax un
Yani meeshaa waxaa ka cad mucaaradnimadii waxay gaarsiisay heer Loo isticmaalo xataa yani arrimihii ama muhiimadii ahayd wadanimada iyo dowladda Way ka baxday.
ilaa iyo heer caalami ah lasu isticmaalo. Way ka baxday. Way ka baxday. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo geljir hoosa loo dhaqaa. Annagaa Soomaali isku ah, wax isu ka dhama ma jiraan. Runta in loo sheegana waa laga maarmaan raggaas.
Waagaag Maxamed, sidaa ognahay yani hadda dalka federalism oo ku socdaa, wada qaybsi, yani awood wada qaybsi, wax badan baa jira. Marka dhankaa kale aa u fiirino xagga Somaliland, wax saameynay ma ku yeelatay erinta la eriyay?
Somaliland horta yani hadday maamaha aan dhahaynay ahaa cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka, Somaliland kala dhihi maayo. Marka laga reebo gobolka ama Hirshabeelle iyo yani Koonfur Galbeed oo hadda nin xukuumadda taageersan ka soo baxay, inta kaleba waxay u badan tahay ama goosdabeedka ha laga qoslo ama warqado kale hala isticmaalo, in Haysom ceyrintiisa laga xun yahay ayaa muuqanayso. Waxaan daawaday clip yar oo dhahayo annagaba haddii shalay idiin duqe, shalay xalana la duqeeyey. Soomaalida waxay tiraa gafka iyo geerida maxaa kordhiyey?
Geerida Maxaa?
Ninkan asigoo maalintii Arbacada loo qabeeyey.
Arbacadina waa
Arbacadii waa iska barakaysan tahay.
Arbarkaysan.
Si fiican.
Iyadoo Arbacadii loo qubeeyey ayaa waxaa dhacday maalin kadib.
Dadka qaar inay fahmina laga yaaba loo qabeeyo si
Tikitka waaranka loo jaray.
Arbacada qaraarka soo baxay, yani dowladda xagga ka soo baxay.
Qaraarka soo baxay, Haa, qaraarka soo baxay maalinta Arbacada ahayd ayaa waxaa dhacday in wax yar kadib un ama habeenkii ku xigana ahayd aan jecelahay la duqeeyo Xalana.
Si fiican. Xalana duqeeyo.
Waxaa dhacday marka video arrintaas lagu hadlayo ayaan daawaday oo la dhahayo haddii Arbaca Qaramada Midoobey la duqeeyey oo hoobiyaal lagu garaacay, hoobiyaal waxba ma aha, annagaba taangiye iyo diyaarado ayaa nagula duqeeyey. Qodobkaas markaa fiirisid ama hadalkaas markaa fiirisid,
Hadal xikamaysa.
Soo kulama muuqan karto in ceyrinta ama ninkan shaqa kajoojinta lagu sameeyey dad qaar
inay ku faraxsan yihiin,
in ay u arkaan inay ka faa'iideysan karaan. Weliba isla videogaas wuxuu dhahayaa ama maqdacaas muuqaalkaas wuxuu dhahayaa, waxaa lagu yiri kaaliya halkan imaada oo ah Hargeysa. Waxaanan aaminsanahay aniga sii wad soo wad Hargeysa iyo Xamar waxba kale ma ah. Dalkii haddii adiga aad is leedahay maanta magac kale lagu yaqaana, haddaa bannaan kusoo baxdaad arki doontaa. Soomaali waa Soomaali.
Meel walbaad joogtid.
Meel walba.
Soomaaliya ku nool.
Ama noqo Soomaali NFD, Soomaali dadkan hadda loo bixiyey Soomaali Etoobiya, Etoobiya in lagu daro xitaa maanay ahayn. Soomaali Galbeed waa sida caadiga ah Soomaali Galbeed, Soomaali Jabuuti. Jabuuti dowlad madaxa bannaan waa sax, annagoo isku duuban authoritydeeda bannaanka ay taallo ayaa 77-kii ay ahaydaan jecelahay haddaanan khaldanayn xorriyadda ay qaadatay Jabuuti. Ixtiraamkeedii iyo mudnaanteedana way leedahay, wayna ogol yihiin sii wad soo wad in dhiigii dheecaan iyo cirqi aan wada wadaagno, dad kalena waa isaga wada dhownahay. Marka waxay noqonaysaa qofka maanta qof Soomaali ah ayaan ka xigsanayaa qof caddaan dhahayo, qof waalidkii iyo walaalihii ka cararay una dacwoodo dad kale noqonaysaa. Marka waad dareemi kartaa haddii maanta aad magan geshid qofkaa fog, xaaladda ugu dambeyn aad soo istaagi doontid. Soomaalida waxaa tirahda, waxay ku maamaahdaa ama ay tidhaahdaa meel aan lagaa rabin, meel lagaa rabo haddaa ka tagtid, waxaa tagtaa meel aan lagaa rabin.
Meel Lagaa rabin.
Kala qaybinna iyo in yacni dadka la kala jijibiyna waa wax wadamada qaar ay caadaystaan oo yacni ideolojiyad ku dhisan ah, qaybi kadib mid midba meeshiisa ku xukun, waxaad rabtidna ka baara ka samayso.
Sidaan ognahay Maxamed, yani Mr Haysam meelahu kasoo shaqeeyey iyo mashaakilada iyo dhibka iyo waxyaalaha kasoo gaarsiiyey aad sidaa sheegtay ama hadalkaaga hore u ahaa, haddaan kasoo bixino hadal, maadaama arrinkaa isku haysteen dowladda iyo mucaaradkii, meesha hadda ka filinayn yani rag miidiga inay soo fariistaan si ayagoo thiqa iyo wax walba kalsooni isku qaba ee ka hadla barnaamijkan si sax kaga hadla aanansan jirin ilaa haddaan la haynin ilaa videoyaal iyo waxyaalo aad iska qarsan ay si jirto, maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa shacabka maadaama arrinkaa dadka hayay ummadda wax u hayay ay yihiin? Maxay saameyn ku yeelan kartaa shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Shacabka Soomaaliya wax saameyn ku yeelan mayso, wax saameyn ah haba yaraatee ay ku yeelanayso ma jirto. Shacabka Soomaaliya waxay hoos tagaan, ka amar qaataan, ku qalan yihiin dowladda Soomaaliya. Maqli jirtay maamaha dhahaysa uur ku jir, uur ku jir waxay ku qalan yihiin hooyadood.
Hooyadood.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku hadasha afka waddanka oo idil. Shacab ka shaksi ahaan waa loola tacaamuli karaa, laakiin qaraarkaas qaraar dowladeed ka soo baxay waaye, ninaana lagu jawaabay. Wax saameyn ay ku yeelan karta inay jirto u malayna maayo. Hal shay unbay saameyn ku yeelan kartaa. Maanta kulankii Qaramada Midoobey ay yeelatay, haddii intay fadhiistaan ay wax ka fiiriyaan ay yidhaahdaan qaraarka dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay ama ay ninkan ku burasay darteed tallaabo kalaan qaadaynaa, tallaabo kalaan qaadaynaa, ama qaab diblomaasi ha u qaadaan ama yacni calaaqa badan oo Wadamo badan nagala dhexeeyeen oo kale, yani si un ha loo bedelo. Taas waa laga yaabaa caamatan ahaan Soomaaliyana u saameysa, laakiin shacab caadi ah wax si gooni ah barnaamijka ay ugu saameynaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaana saameyneynin shacabkii dhalasho ahaan ninka kasoo jeeday ee reer Koonfur Africa, iska daa meeshuu ka shaqeynayo waxaana saameynayna shacabka Soomaaliyeed intaba wax ay si caadi ah, shacab ah ay saameynaysa haba yaraatee ma jirto.
Wax shacab yani
Waa qaraar idaari, waa qaraar dowladeed.
Dowladeed oo siyaasadeed ah.
Oo siyaasiyiin.
Idan maxaa la saadaalin karaa hadda? Yani maadaama uu ishaysigii weli socdo, qaraarkiina shalay uu ahaa Arbacada tiri, dabcan shalayda ahayd, in maxaa hadda la saadaalin karaa dadkii?
Runtii waxaa laga yaabaa horta haddii maantaba la shiray, yani wixiina goordhow uu ahaa barnaamijka, horta barnaamijka xajmigiisa intuu la egyahay lambar one waad ogaanaysaa waxaan wax sahlan inaan ahayn. Laba shayba waa la saadaalin karaa. Mar haddee toole intaanan stuudiyaha imaanin kahor, rag badan asxaabteyda oo wax in isla fiirfiirina aan si caadi u wada sheekaysanay, waxay yidhaahdeen kabtii kor loo tuura marba dhinac bay ugu dantaa. Marka 50-50 horta garaacaysaa oo in Qaramada Midoobey tallaabo xoogo tan u dhiganta ama annaga si u noo cajiban ay qaado way dhici kartaa.
Si fiican.
In qaab diblomaasiyadaysan oo aada u xeel dheer ay isticmaasho oo weliba hadda ay iska sii dhigta dad noo gacan fidinayo, garab noo muujinaya iska dhigtana way dhici kartaa. Laakiin waxa mar walba in la xusuusnaado mudan waxay tahay qofaad qaniintay wanaag ha ka filin.
Si fiican.
Annaga
Laanno xanuunka gaarsiisay Ilaahay mar walba uu damqanaya.
Aad iyo aad. Annaga marka feejignaa fara badan inaan sameyna waa laga maarmaan. Sidaan hadday hore aan ku irina, sida hadda ninkan loo wajahay si kale in loo wajahay ayaa ka fiicnaan lahayd number one, oo warqadiisa waxba aan laga soo qaadin, hoos loo dhigo muddo 3 bilood camal ah, wax saas u weyn aanba laga dhiginba, jihooyin kale laga soo xirxiro, qaab diblomaasiyadeed oo xeel dheer. Haddii aadba qof u dhamaynaysta xayaatadiisa aad rabto inaad jirtid, waxaad awooddaa micno ahaana u dil, micno ahaana loo dili kara ninkan. Laakiin hadda xogo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxbaa sii badanayo. Waxaa laga yaabaa wadama Soomaaliya aanay isku olog aan ahayn ama isku tiim aan ahayn inay ka faa'iidaystaan.
Arrinkaas inay ka faa'iidaystaan.
Arrinka inay kaga faa'iidaystaan. Laakiin haddii annaga aan ninkaa xanaysiibi lahayn ama ninkaas si un loo qaban lahaa, waa dowladda Soomaaliya afkeeda markaas ayada marka annaga aan dhahayo dowladda Soomaaliya haddii ninkaa xanaysiibi lahayd oo sumcad ahaan ay u wiiqi lahayd, guusheeda waxay noqon guul 100% ah. Qaramada Midoobeyna waxay ku qanci lahayd ninkan in yacni toos meesha u baneeyo, Nin kaloo bedelo oo weliba taxadar fara badan muujinaya hadhow oo aan dhaadhac badnayn meesha in la keeno.
Toos meesha loogu baneeyo.
Hadda horta qaraar dowladeed lama taabtaan waay, muku raba meel loo dhaafa malahan. Ninkaa horta tag.
Saa uu ku tegey.
Ma joogayo si kastaba ha noqotee, laakiin maxaa ka dambeyn doona? 50-50gaas annaga waa ka gudbi karnaa markaasi loo fiiriyo, waa haddii si wanaagsan in loo wajaho arrinta, aan ka dayno fudayd iyo laablakac iyo asaas sameeyey iyo asaasaan ah. Intaan ka dayno, indhaheenna ay shaqeeyaan, ogaano ninka laftikiisa baawaradiisa ama awoodihiisa iyo meelaha ugu muhiimsan ee garab uu ka helayo iyo dowladaha ugu muhiimsan oo inta badan garbaha hayso haddii la ogaado.
Baawaradiisa. Si fiican.
Waxaan u malaynayaa annaga dad shacab aad, yani dad Soomaaliya oo aad ina dhadheer way jiraan, laakiin oo weliba dowladda Soomaaliya hadda waxyaabaha qaar oo aan marar qaar aan ku durayo waxaa ka mid ah siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo tan amniga. Ma feejigna, ma feejigna runta markaa laga hadlo. Haddii feejignaan lahaayeen, wax badanna laguma fududaateen, wax badan oo la sameeyena gadaal looguma laabateen.
Ma dhici lahayn.
Gadaal looguma laabateen. Waxaad arkaysaa qaraar dowladda Soomaaliya ay soo laabtay oo kale, waxyar kadibna haddana ay ka laabanayso. Beritol qaraar kale la soo saaraya, maalmo kadib yani waa laga laabanaya. Waxaan jeclaan lahaa haddii yani Fal hore oo tagay loo ayaya ama loo shalaynayo, fal loo shalayo wuxuu ahaa oo muhiim ah micnaha la jeclaado waqtigii dowladda Soomaaliya arrin gobolka ka dhacay oo kale ay dhexdhexaad ka noqotay. Weligeed shakina ma aanay gelin, taradudna ma gelin, kala laabashana ma aanay samayn. Waa tan maanta caalamka oo idil oo ku ammaanaya mar walba.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe barnaamijka. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah xayeysiin kadib.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Weli waxaan ku falanqeynaynaa barnaamijka siyaasadda ee arrintii la eriyey Mr Haysom, ee ninkii u dhashay dalka iyo South Africa. Mr Maxamed, maxaa is leenahay xukuumadii hore, xukuumadihii hore ee soo maray dalka ama dowladihii hore dalka soo maray iyo dowladdan maxay kala duwan yihiin? Is dhihi karnaa? Maxay ku kala duwan yihiin, maadaama aan arkayna qaraaraad badan, arrimo badan wada socdaa, wax badan hagaagsan, wax maxaa la is dhihi karaa maxay ku kala duwan yihiin labada?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta dowlad walba waxay leedahay systemkeeda iyo aragtideeda. Tiim walbana si unbuu dalka u hogaamiya markaas ayada ah, asigoo uu gol leh tiimkaa sidii dalka meeshuu joogo horey ugu sii wadi lahaa. Systemna inuu qorshe gooni la yimaado wax xun ma aha, laakiin xoogo dadka Soomaaliya jooga ama asxaab badan ama siyaasiyiinta qaar oo kale markii aad la sheekaystid, waxaa xoogo dowladda tan lagu xantaa wax yar oo aanan badnayn laakiin fudayd ah, in go'aanada aanan in badan laga fiirsan. Waa sax qaraaro qaar dowladda inay qaadato, waa sax, oo ugu horeeya qodobkan oo kale, oo ugu horeeya in maamul goboleedyada ay ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya gebi ahaanba, aanay la tacaamuli karin, maamul goboleed uusan la tacaamuli karin dowlad kale ama dal shisheeye kale uusan la tacaamuli karin. Barnaamijkaas inay dowladda Soomaaliya dhabarka u ridato, ay wax walba dowladda Soomaaliya waxaanan ahayn oo ka soconaya male ay tidhaahdo, way ku saxan tahay. Dowladihii hore marka si loo fiiriyana, maamul goboleedyadii qaarkood, inkastoo dowladdii hadda ugu dambeysay maamul goboleedyada ay samaysayba, haddana waayadii dambe waxaad arkaysay dowlada ama maamul goboleedyo la tacaamulaya dowlada kale, tagaayo, heshiisyo iska soo sameynayo, inta sameynayo. Taas marka loo fiiriye, Dhanka wanaagga ah ama in Soomaaliya ay noqoto yacni hal Jiha oo keliya Oo keliya markay noqoto oo hal qaraar bis ay qaadanayso, tana ku leh marka loo fiiriyo siyaasad ahaan.
Hal jiha. Hal jiho oo keliya loo tego. Tana Ku leh macnaha hadda si fasirno yani.
Dowladdan ayaa barnaamijkaas ayada ah ku guuleysatay. Marka la fiiriyo siyaasad arrimaha dibadda in la isku wada wax badan la xiriyo, wadamo badan iyo saaxiibo badan la samaysana, dadka qaar waxay dhahayaan dowladdii tan ka horeysay oo weliba arrimaha dibadda aad iyo aad ula tacaamushay ayaa ugu badnayd. Iyadoo weliba ay jirto gobolka hadda arrimaha ka socda oo markii hadda waad arkaysay waayadii ugu dambeeyey xitaa madaxweynaha Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay tageen, lagu casumay Soomaaliya. Waxaa jira isbeddel geeska oo idil. Taas ayadaa haddii wax lagu cabirayana waa isbeddel dhacay oo nooca maa la dhihi karaa, sina waa loogu faa'iideysan karaa, marna daadka ku qaadi karaa. Taas laftikeeda u baahan mar qaar in muraayada waaweyn inta loo gashto aad iyo aad loo eego waxaan horta maxay yihiin, hirkaan soo socdo sideeba wuu egyahay, ma mudan nahay inaan israacino, ma mudan nahay si un inaan u wajahno.
Yani isbeddelka hadda dhacay Geeska Afrika ka dhacay, ma dowladda in fikir ahaan ay qaadato, ra'yi ahaan ay kula socoto, waa laga yaabaa maa leedahay in daadkan mar ay qaado marna ay ku noqoto dowlad sareysa ama yani meel fiican ay ka gaarto arrinkaa?
Waxaan ka wadaa haddii yacni dowladda Soomaaliya isbeddelka Geeska Afrika ayaan ka qayb qaadanaya ay tidhaahdo, iyadoo barnaamijkan wuxuu yahay si rasmi aana loo turxan bixin, aan la ogaanin, waxaan waa siyaasad, waa laga yaabaa inuu daadka na qarqiyo. Haddii aad iyo aad intaa wax u fiirino, wax walbana aan iska ogaano say tahay iyo xajmigeeda iyo waxaan waxay yihiin iyo intay ka yimaadeen laftigeeda, maxaa ninka ama yani qofkii ugu horreeyey ee programkan ku dhashay muxuu u cogsaday markaan fiirin oo aan ognahay hadda markaa waa okay.
Yani
Waxaa laga yaabaa in anagana waqtigeenna ama jiritaankeenna iyo ra'yigeenna tixgelintiisa uu yeesho.
Yani waxaa leedahay go-aankan yaa lagu degdegi.
Yaa lagu degdegin.
Yani haddii lagu degdego wax walbaa kaaga imaan kara.
Wax walbaa dhici kara. Haddii ay dhacaysa in lagu halaalgalayana si taxadar leh oo dhammaystiran lagu halaalgala, iyadoo aragta dheer. Sida hore kugu sheegay, waxaan idhi muraayad
Muraayad weyn loo qaato qofka.
Marka muhiimadda waxay tahay dowladdii hore ama dowladihii hore iyo dowladdan, yacni difference hadda saas u weyn aan labadaas aanan ka ahayn, oo midna ay ku awood badan tahay calaaqaadkii arrimaha dibadda, midna dadka qaar xoogoo ay dhahaan wax yar go-aanadeeda waa sax, laakiin kuwa qaar oo kale sidaan loo rabin oo kale ay u maareysaa la dhahayo unbay ku kala duwan yihiin. Wax kaloo hadda saas u muuqda oo la dhihi kara dowladihii hore ayay dowladdan ay ka duwan tahay. Waxaa kaloo dadka ay ku xantaan dowladdan waxay dowladihii hore kaga duwan tahay maalin Arbaca ayay qaraar gaartaa.
Ka waran marka tiimka wada shaqeeya, laanno dowlad walba waa tiim wada shaqeeya. Yani ma la is dhihi karaa tiimkii hore dowladda wada shaqeyn jiray iyo tiimkan hadda dowladda wada shaqeeya shaqadooda qaabkay u socota, yani ma qaab isku xiran oo fiican may kula socotaa dowladda mise qaabkii hore tiimkii hore si sax?
May, way fiican yihiin labadaba. Horta ana hal shay waan aaminsanahay: dadka dad isfahamsan mar walba inay isla shaqeeyaan waa qayb guulaha ka mid ah. Marka la fiirinayo systemkan inuu guuleysanayo inuusan guuleysanaynin, waxaa la qiimeeya number one team workgaas, yacni calaaqada ka dhexeysa. Haddii dad isku xiran ama ha dhahaan yani waa un system qaab diineed isku bahaystay, ama ha dhahaan waa qurbajoog isbahaysatay, Soomaalida waxay dhahaysa adhow beritola markii dad Soomaali dhalinyaro ah Soomaaliya kasoo baxaan oo weliba kuwii dalka joogay ee wax kusoo bartay intaas kusoo gaaray ay kasoo baxaan, magac kale loo bixinaya. Waayo nin xil qaadi eed qaadaba laba jeer meesha kastaa laba.
Si fiican.
Muhiimadda laakiin waxay tahay team workga markaa iyada shaqaynayo isku xiraatiisa in la qiimeeyo. Ana xukuumaddan aad iyo aad muddo hadda 2 sano oo wax yar dhiman, bisha labaad soo socota ayay labada sano u idlaanaysaa siday ila tahay. Intaas waa dad inta badan isku xiran. Way jiraan wasiirada qaar oo la kala bebedelay, Laakiin sidii xukuumadihii hore oo kale maanay dhicin.
Ra-iisul wasaare in la bedelo.
Ama ra-iisul wasaare la bedelo ama wasiiro Tiro badan oo kale in la bedelo, waxaas maanay dhicin.
Wasiir muhiim.
Weliba barnaamijka loo yaqaano xerekeyla ama guurguurka faraha badan dhibaato ayuu keenaya sida aanay ila tahay. Qofka markuu saldhigto oo wax uu fahmo, wax badan ayuu qaban karaa, laakiin intaanu qofka wax fahmin oo wax aanu qaban, haddaad tirahda ima cajibin, mid kale aad keentid, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Marka waxay ila tahay in yani isbahaysi ahaan oo Soomaalida o dhan wada idashahay ama teamwork oo dadka o dhan iska wada dhex arkayaan, allahuma hadday rabaan xitaa ha hayaan 10 sano ha hayaan. Annaga waxaa noo dan ah dad aan iskhilaafaynin, geedi socodkaana meel la yaqaano oo macquul ugu soo hari kara inaan helnaa noo muhiim ah, dalkana horumar iyo guuli gaarsiin kara.
Marka ma la isdhihi karaa, maadaama anaga barnaamijka sida mawduuca nagaga bixin, go-aanka dowladda ee qaadatay ama erinta ay erisay Mr Haysom ama Michael Haysom way ku degdegtay, ma la isdhihi karaa marka ra'yiga?
Ha, sidan hadday hore kuu idhiba, waxaan ay ila fiicneed aniga arrintan in warqadihiisa waxba aan laga soo qaadinba, si gooni ah miiska hoostiisa la geliya, la dhegeysto un oo keliya, jihooyin badanna la tuso, la yihahdo ninkaan saa iyo saan uu sameeyey, qaladka iyo qaladkan. Qofka markaad awooddiisa rasmiga aada wiiqday, waxay noqonaysaa marka xumihiisa dadka kale ilaan maba rabti, kheyra marquub waay, waa ninaan yani dalka dhan laga jecleen, dadka kale la wadaag ninkaasaa iyo saan uu sameeyey. Xaqiiqada marka adig ku tuso oo dad badan aan tuso oo kan aan tuso, kan aan tuso, kadib aan dhahayaa fulaan fulaan waan ka xunnahay, islama shaqayn karno.
Maadaama hadda ilaa hadda in qof ama arrinta mucaarad, dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah, war iyo media inay soo hor fariisteen barnaamijka war fiican ka bixin, yacni markii si loo fiiriyo dowladda maadaama go-aan deg deg ay qaadatay ninkan ka Ka takhallustay, yani ma la isdhihi karaa marka yani si kale markii loo fiiriyo ayada naftirkeeda waa muhiimo sida arrinkiisa iyo mashaakilkiisa u badanin, maadaama ninkan in badan oo dowladaha qaar haddaa soo sheegtay sida Afghanistan ognahay mashaakilkeeda ilaa hadda uu jiro, Ciraaq ilaa hadda mashaakilka uu jiro, yani dowladda Suudaan qaabka hadda ku kala goosay ilaa hadda uu socdo.
Ka takhallustay.
Marka go-aan takhaluska ee dhacday waa deg deg ee ku sameysay, yani si marka loo fiiriyo way ku saxsantaha, ma la dhihi karaa?
Horta hal qodob laiskuma diidano, ninkan meesha in laga saaro laiskuma diidano. Qodobkaas waa qodob aan ka wada lanahay oo aan ka wada idilnahay. Qof walba oo muwaadin ah Soomaali ah ama ninkan taariikhdii soo akhriyey ama meeluhu kasoo shaqeeyey soo baaray, yani kuma qancayo Soomaaliya inuu kasii shaqeeyo. Laakiin waxaan u malaynaa dadka qaar weli inaynay ila fahmin, sababtoo ah ninkan waxaan rabaa in aanu meelo kale uusan sii fidnaynin. Waa 60 jir, 66 sano ayuu jiraa hadda, wixii ka dambeeya retire waayaba. In meelo kale aanu sii fidnaynin ee beesha caalamka la tuso inuu yahay dangerous caalamka ku jira.
Retire dadka saa ugu fasir, yani qof khalaas.
Retire, howlgab.
Howlgab.
Waa nin howlgab ah.
Afka Carabiga lagu dhaho mutaqaacid yani.
Ah, mutaqaacid.
Lagu dhaho.
Waa 66 sano jira. Qofka markuu yani da'daas uu gaaro, shaqada caadiga waa laga joojiyaa. Wuxuu noqdaa un qof wixiisa caadiga iska qaato oo La taliye iyo waxaasoo kale oo laga dhigaa, laakiin shaqo caadi ah ma noqdo, waa un nin la iska ixtiraamay noqonaysaa.
mustashaar yani la taliye.
Marka waxaan rabay igala fiicneedna ninkan in si ka gebi ahaanba in loo dhameeyo. Hadda waxooga noocama waa la dili, laakiin ma dhamaysno sida ila tahay aniga. Waaba waan marka sida ayada loo fiiriyo dowladda siday u isticmaashay, waan kaga sii fogaanay, waa kaga sii adkahayba.
Yani waxaa is leedahay ninkan hadalkiisii warhayntiisii mar kale un iyaba soo naqaninba.
In barnaamijkiisa gebi ahaanba soo idlaaday, hadda wixii ka dambeeyana aanan meel kale loo dirin, dowladda Soomaaliya inay ka shaqeysay ahayd. Hadda waxaa laga yaabaa meesha in laga bedelo oo loo bedelan, laakiin waddan aan ama saaxiibo aan ahayn ama si uun maalmahan u kala aragti duwneen oo aan naga fogeen, hadhow marka maxaa dhacayso?
Nafs yani warkii un baa soo naqanaya.
Warkii unbaa soo noqonaya. Yacni macluumaad intuu hadda joogay, bilooyinkii hadda uu joogay, annaga naga gudbiyo kale inuu dadka lasii wadaago, in yacni wixii meesha aanu ku idlaanin. Laakiin haddii marka koobaadba ishtaka lagaa horgeeyay ama dacwo meel walba ay kaa taallo, haddii wax walba aad akhrinaysid xitaa waxaa la dhahay ninkan wixiis waxa soconaya maaha, intaasoo dowladda kasoo dacwoota ama barnaamijka kaga yaal.
Waa hagaag mudane.
Maxaa ku naseexin lahayd maadaama arrinka iyo mashaakilka iyo wax walba ay taagan yihiin ilaa hadda siday yihiin? Maxaa nasiixa iyo hadalkaaga kusoo gabgabeyn lahayd, mudane?
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, go'aanada ay qaadanayaan ummadda Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed ay matalaan. Guulo fara badan, go'aano fara badan oo guulo ku idlaadana way qaateen, go'aano in laga fiirsada mudnaane way qaateen. Waxaan ku biirin lahaa oo kana dalbanayaa in go'aan walba marka la qaadanayo dhan kasta laga daraaseeyo, aan lagu degdegin. Go'aanka markaad qaadatid waa in la yidhaahdaa imsaa saaxiib ayaad waynaysaa, number one. Sumcaddaada maxay ku noqon kartaa go'aanka laftikiisa? Go'aankan adi aad qaadanaysid waqti xaadirkaa munaasib ma yahay? Intaas in la fiiriyo. Kadibna intaadan yacni aanu qaadan, leaderka ugu sarreeyo oo kale inuu sameeyo la wadaagid. Masalan haddii ra'iisul wasaare aad kale, golahaada wasiirada inaad la wadaagtid qofka qaraarka qaadanayo. Hadduu wasiir uu yahane oo waxaan wasaarad loo jawaabayo ama wasaarad kale jawaabaysa ay tahane, in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiradiisa, waxaan dhahaa wasaaradda dadka kala shaqeeya ay wadaagaan arrinta, ay gorfeeyaan. Marka la gorfeeyo oo qiraa'a saxiix la sameeyo kadib la yidhaahdo tallaabadan haddii la qaado waa tallaabo dalka iyo dadka u ah guul, annagana yacni noo noqonaysa waddo wanaagsan oo annaga aan jeexnay. Waxaa kaloo marka aan rabaa inaan yani intaas aan ku sii darsado dardaaran ah wasaaradaheena. Maasha Allah, horta waan aad iyo aad u bogaadinaya, laakiin wasaarad walba waxaad moodaa visionkeedii.
Yani visionke?
Waxaa visionkeeda inuusan ama dheelitireen ama aanan la fulin. waxyaabaha
Yani shaqadeeda, yani qaabkay u shaqeyso, systemkay ku shaqeyso,
aragtideeda, qorshaheeda.
Qorshaheeda.
Wax walba intaadan sameyn kahor waa in adiga agenda aad leedahay, waa inaad qorshahaada, plankaada iyo wixii oo dhan, haddii tan ay dhacdo maxaa ku xigi kara?
Maxaa Badiil ku ah?
Maxaa badiil ku ah? Khuda badiil ama plan A iyo B. Marka ugu dambeyntii wax walba deg deg yani ma ku fiicno. Si yaroo degan- Wax walba degdeg ha laga joojiyay.
Yani wax walba degdeg ha laga joojiya. Dowladduna way fiican tahay oo howsheeda ha wadato, laakiin degdeg in badan.
Dowladdan aad iyo aad iyo aad iyo aad tashaawurkana ha badiso, dictatornimo iyo degdeg labada meesha laga joojiyo, intaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waa meesha nagala socoteen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga, kaasoo maanta marti igu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Cali. Aa wada taqaanin raggii Khartuum ku nool ama Suudan ku nool badan ay wada garanayeen Mucjizo. Barnaamijkana waxaan ii dadaahinaya anigoo ah Cabdisataar Axmed Cusmaan. Sidaan barnaamij kale kuwada kulmayna insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.